In ka badan 50 maxbuus ayaa maanta dib loogu soo celiyey xabsiga dhexe magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kadib markii u dambeysay ee xabsiga dayactir uu ka socday, islamarkaasina maxaabiistaasi loo gudbiyey xabsiga dhexe caasimada Puntland magaalada Garoowe. Waxaa xabsiga oo maanta dib loo furay goobjoog ka ahaa maxaabiista iyo dibufurista xabsiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug iyo taliyaha xabsiga dhexe, islamarkaasina ah taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug. Maxaabiistaasi ayaa si rasmiya loogu wareejiyey qolalkoodii. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska ahna taliyaha xabsiga dhexe gobolka Mudug, Gaashaanlo Sare Aadan Nuur Qaal.
Halkan waxaana soo gaartay maxaabiistii laga soo qaaday Garoowe, iyadoo xabsiga dib loo furay. Aad baan ugu faraxsannahay in xabsiga dib loo furo. Welina dayactir iyo hawl baa ku socota. Waa la wareegnay, waa soo dhowaynaynaa. Awalba shaqada diyaar baanu ahayno inaanu shaqayno, haddana waa sii laba jibaari doonnaa haddii Alla idmo. Intaa markaan dhaafo, gobolka Mudug waxaan rabaa inaan la hadlo. Dad baa halkaan ku xeray fara badan. Waxaan codsanaynaa, dadku waa dadkii reer Gaalkacyoodka ahaa, inay dadku ka soo qayb galaan oo shaqada laga haya arkaan, oo contribution xabsigii waxa ka dhiman loogu dhammaystiro, oo shaqada ay wax ka qabtaan, sida ganacsatada, odayaasha dhaqanka, isimada, maamulka gobolka, inay ka qayb galaan xabsiga hawshiisa oo wax ka qabtaan, oo culimo loo keeno waxbarta, oo haddii Ilaahay idmahayo dad loo keeno, oo haddii Ilaahay idmahayo dadku dembiyaal bay soo wada galeen, oo dembiyaalka ay soo galeen qofka waxaa la rabaa inuu dembigii ka waantoobo oo dhaqan celin lagu sameeyo, oo diinta Islaamka wax laga baro, oo maadiga wax laga baro. Dadka lagama maarmo. Dad dhowr boqol oo qof ayaa ku xiran meesha.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa waxa uu ka hadlay xabsiga dayactirka lagu sameeyey, islamarkaasina haatan uu diyaar u yahay inuu shaqadiisii dib u bilaabo. Waxa uu sidoo kale ka hadlay qeybta dayactirka uu ka socdo.
Xabsiga gobolka Mudug oo aan dhex taagannahay hadda, horey buu roobkii baa waxyeeleeyey, derbiyada qaar baa dumay, guryaha waa laga baqay inay qaar dumaan, dabadeedna waa laga raray maxaabiistii. Marka maxaabiistiina waa la soo ceshay. Xabsigan inta aan roob kale imaan la dayactiro buu rabaa. Midda kale, haddaynaan haysan meel aan ku xirno qofka dembiilaha oo meel adag aan loo helin, waxay noqonaysaa in dembiilihii uu ina ka fakado.
Xeraryaha gobolka Mudug oo goobjoog ka ahaa soo wareejinta maxaabiista iyo dibufurista xabsiga ayaa waxa uu ka hadlay goobtaasi.
Xabsigii gobolka Mudug oo xiraabaa dib loo furay kadib dumitaan roobabkii mahiigaanka ahaa oo dumayey awgeed. Maxaabiistii horay looga raray oo gobolka Nugaal loo raray iyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland baa dib loogu soo celiyey intii rumaanka ahayd, si loogu qaado kiisaskii iyo wixii dembi aan lahayn iyo dhibanayaashii, maadaama ay ku sugan yihiin gobolka Mudug. Waxaa Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa maantay mas-uuliyiin heer wasiira iyo ma garanaysaa wafdi ballaaran ay yimaadeen xabsigii dib in loo furay, maxaabiistii intii Garowe jidhayna dib loo soo qaaday.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda Puntland ayaa labaduba waxay ka hadleen ujeedada xabsiga maanta dib loo furayo, sidoo kale muhiimadda ay leedahay in xabsiga uu si habsami leh u shaqeeyo.
Halkani waa xabsiga gobolka Mudug. Xabsigu sidaad warka ka haysaanba wuxuu dumay bishii shanaad ee sanadkan 2017. Maxaabiista ku jirta oo aad u fara badnayd, rumaankooduna fara badnaa. Arrimaha dumista awgeed maxaabiista waxaa loo qaaday gobolka Nugaal, xabsiga weyn ee gobolka Nugaal baa la geeyey. Haddana waxaa go'aan lagu gaadhay wixii maxaabiista aan xukunnayn in dib loo soo celiyo si gartooda loogu qaado gobolka Mudug. Markaa waxaanu codsanaynaa ganacsatada, mar labaadna ugu baaqayaa, mar saddexaadna ugu baaqayaa, gobolka Ka qayb qaata horumarinta gobolka, horumarinta xabsigan. Xabsigana isbitaalku la mid yahay, nina ma laha.
Run ahaantii sharaf weyn bay u tahay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta inay markhaati kacdo in dadkii rumaanka ahaa ee aan la maxkamadayn si nabada lagu soo gaarsiiyey magaalada Gaalkacyo, iyadoo xabsigii dib u habeyn lagu sameeyey fasaxaya. Run ahaantii Wasaaradda Cadaaladda Arrimaha Diintu waxay mas-uul ka tahay wixii cadaalad darra in cadaaladooda la hagaajiyo, in wixii dhaqan celin ay helaan dhaqan celin fiican, iyo arrimaha diinta xabsigii dhexdiisii in dadkii maxbuusiinta ahaa ay helaan waxbarasho diin ahaan, inay salaadoodii tukadaan, inay qur-aankii bartaan inta ay xiran yihiin. Waxaan rabaa inaan dadka reer Gaalkacyood aan idhaahdo xabsigu waa dan guud, ka faa'iidaysta, dhista oo hagaagsada. Dadkan la idinka hayo haddii laidinku soo daayo ganacsan maysaan oo si fiican u ganacsan maysaan, sababtoo ah waa dad maadharaa, waa dad macnaha kufsi iyo dhibaato iyo falal badan oo xagjirnimo ah sameeyey. Xabsigu intaasuu idinka hayaa si aad si fiican u ganacsataan. Waxaan idin farayaa inaad maaragtay idinkana codsanaynaa inaad xabsigiina hagaagsataan.
Najma Aadan Maxamed, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.